الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Tadkira waa xasuusin aan looga tirigalay maalin kasta oo jamco ah in aan isxasuusinna wixii culimmadu in badan noo sheegi jireen, wixii na soo maray, wixii wax yar oo ka mid inaan isxasuusinna. Maha duruus iyo cashara iyo muxaadaraad, tadkira wax yar oon isxasuusinayna. Maanta xasuusta annagana waxay ku saabsan tahay waxyaalo aada la yaab leh, qiimatulwaqti, waqtiga aan haysano qiimaha aada leeyahay, wa khasaa'isuhu, waqtiga aan haysano khasaa'ista aad leeyahay oo gooni aada leeyahay, wa cawaa'iq alistifaadati min alwaqti, waqtigaas qaaliga ah oo khasaa'istaas leh oo qiimahaas leh in laga faa'iidaysta waxa macnaha dadka ka reebaaye. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad amar nagu siinaa awqaadiisa in la buuxiyo, awqaadda dikriga Ilaahay laga buuxiyo. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Awal damba iyo awal horaba waqtigan la sheegaana cumrigeenna waaye, cumrigaanaa noola dhiibay, cumrigaanaan hayna waa buug noola dhiibay oo soo buuxiye nala dhahay, buuxiye oo khayr ka buuxiye ayaana leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasabbix bilcashiyi walibkaari. Labada awalba awal nafisna la sii ma jirta, awal horay awal dambaba Ilaahay u tasbiixsada ayaa nala leeyahay. Fa subxaana Allah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waqtiga aan isku baraarujinaynin cumrigeenna waa, walaalayaala. Allah subxaanahu wa tacaala waqtiga la sheegaa waa cumrigeenna. Cumrigeennana maxaad ka kooban yahay haddaan isxasuusinna? Waad ogtihiin waana taqaaniin e, haddii la fiiriyo waxaad ka kooban yahay habeen iyo dharaar oo 24 saace, wiig ama asbuuc oo 168 saacadoodi, bil oo 672 saacadoodi, sano oo 8064 ah. Intaasoo laisugu geeyey aada cumrigeenna ka kooban yahay. Maa shaa Allah, cumrigeenna waxaad ka kooban yahay waxyaalo yar oo laisu geey, laxadaad, minid, daqaa'iq, saacaad, layaali, nahaar, shuhuur, sinuun. Intaasoo laisu geey waxaan aad nin ragaan ahoo cumrigeyda intaas waa 100 jira, 120aad hebel gaara lagu haaye, kuyuugaasoo laisugu geey waayo. Markii kuwaasoo laisku dardaray, wiigaan iyo bishaan iyo sanadkan iyo macnaha habeenkan iyo dharaartan oo laisku daray oo saan laiskugu xiray ayaa cumri la dhahaa. Markaas ayada waa nimco weyn, waa shay qaali ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcada Ilaahay oo ladin siiya haddaad tirisaan ma xisaabi karaysaan. Walaalayaal, aayaddan kulli haddaan ku celcelino ku celcelino, macnaheeda maxaa noo soo baxaa? Qofkii shaksiga ahaay ayaa adiga naftaada nimcada lagu siimaba la xisaabi karaaye. Waxaan ognahay adduunkan alaab wax lagu xisaabo oo badanaa taalla, malaayiin balaayiin, macnaha Macnaha wax ka sii badan, intaasoo trilyon ayaad maqlaysaa. Markaas ayade waa wax la xisaabaa. Nimcada adiga miskiinkan oo hadda aad haysata, haddii looga yeedho inta adduunka brofesor taal, inta adduunka kombyuur taalla oo nimcadaada waa la xisaabaa la yidhaahda, ma la xisaabi karaayo. Laakiin annaga waxay isu aragnaa wax miskiin waxbaa waxba haysinin, wax cayr wax faqri, balaayay ku dhacday. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay nimcada aad haysatiin haddii la xisaabo, xisaab maba laga gaarayaba. Subxaana Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waqtigan qaaliga oo nala siido nala xasuusinaa: huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa. Habeenkii xali ahaay, dharaartan aan joogno, habeenkan soo socdo, waxaa layskugu bedbedelaa oo habeen mar laydinkugu keenaa, dharaar marna laydinkugu keenaa. Khilfa macnaa bedel noqosho, liman araada an yadakara ow araada shukuura. Ninka mu'minka eh, qofka muslimka eh, wixii xali dhaafay oo khayr eh inaad berga la imaada, wixii berga dhaafo oo khayr eh habeenkii in aad la imaada. Habeenkii dhaarta adaa kuu shaqaynayo, waaba shaqaalahaada. Ilaahay waaba soo diriyo in aad wax ku qabsataaba loo soo diray. Markaas ayade habeenka ina munkar iyo macsi iyo xumaan lagu dhafro looguma tirigelin. Wixii habeenka ku dhaafay inaad dharaarta la imaada. Xataa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuuna leeyahay watarka oo la dukunaayo habeenka haddaad kaa taga, ilan 11 tiri isdheer waaye ee dhaartii haddaad qallaynaysa xisaabta wax ku dar oo tiro isla samey ka dhig haddaad qallaynaysa. Marka faa'iidadaas ayaa noogala tirigalay. Walaalayaala, qofka muslimka ee markii adduunkan la keenay, qofka bini aadamka adduunkan markii la keenay ayaa bilaabay musaafirnimo. Maalinkii ay hooyana dhashay, maalinta ayadaheed ayaan safar bilownay. Safaraan ku jirnaa, waan soconnaa. Dhexda meel lagu degaa iyo meel lagu geshiimaa iyo meel lagu furanaana ma lihin, ilaa safarkaas ina jannada lagu furto ow naar in lagu furto, labadaas unbay mid noqonaysaa. Allahuma najina min annaar. Walaalayaala, musaafiriin ayaa nahana kulligeenba, safar ayaan ku jirnaa. Safarkaas ayadana waa muddo, macnaha maraaxil ayaad leeyahay. Dadku waxay aqaanaan boostaaje oo habeenkaa la beryaa, loojinkan dhaarta laga qadaynaa, meel heblaay. Marka maraaxisha oo habeenba la degaa waxaa waaye maalmayaalka iyo habeenyaalka. Marxalo kastana waxay ku dhammaanaysaa maalin ayay ku dhammaanaysaa. Dadkaa kulli bini aadamka waa socdaan safarkaas, laakiin laba qaybood waaye. Niman safarkooda Daarusalaam u safrayiin, safarkooda jidka ay haayaan Daarusalaam, wallaahu yadcuu ilaa daarisalaam, meeshaas ayay u socdaan. Fa hanii'an hanii'an lahum, bishaaro ayaa u sugnaatay. Qolona waxay u safraayeen daaru shaqaa, naaru jahannama ayay u safraayeen. Dadka kulli waa la socdaa, raggii bilcaan, cadiin iyo madoow, dhalinyaro iyo odayaal, kulli safarkaasaa lagu jiraa. Nin oo macnaha naarta u safrahaay, macnaha safarkiisa naarta ku dhammaanaa, iyo nin macnaha safarkiisa jannada ku dhammaanaya. Walaalayaala, cumrigan waa yaryahay, waa waxa lala yaabay. Cumriga aad ayaad u yaryahay, kama harin ilaa wax yar moogey. Maalin kasta, habeen kasta oo lagu siiyo oo hoo lagu yidhaahda waa qaniimo waaye, inaad ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Maalintaas oo macsii ka nabadgashay, dembi ka nabadgashay, Allaha callaamulquyuubka cibaadadiisaad ka buuxsaday.
Safarka waa dheeryahay, inaan sahay qaadanaa loo baahan yahay. Safarka dhirir badanaa, safarka dhirir badanaa, waa safar dhirir badan waaye. Saa darteed culimmadii iyo akhyaartii waxay leeyihiin, ayagoo na gubaabinaaye: "Tasawad min addunyaa fa innaka laa tadri idaa junna leylun hal taciishu ila alfajri." Sahay qaada dharaartan, habeenka haddii la gaara inay nafta biri kula gaari iyo in kale kalama ogide, sahay qaada. "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Nin kale mu'miniinta oo na gubaabinaya wuxuu leeyahay: "Tasawad min addunyaa fa innaka raaxilun." Adduunyadan ka sahay qaada, waad socotaa ee. "Wa iclam bianna almowta laa shaka naazilun." Shaki la'aan geerida waa ku haysaa. Waa goormaa laakiin maana macnaha lagaa qaadaa, maana lagu banjarinaa, maana baasboorka nolosha lagaa qaadaa, maalintaas kalama ogide, sahay qaada. Nin kalea wuxuuna leeyahay: "Tasawad min addunyaa, low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya." Adduunyadan haddii qiimo leedahay oo la joogaa, rasuulkeena subanaya joogi lahay. Allahu akbar. Qiimo ma lihin. Haddii aad fiirisa qashan oo meel lagu aruuri oo qashan qub oo la nacay, guriga maxaa laga bixiyaa, beledka maxaa laga bixiyaa? Waxaanan faa'iido lahayn, waxaasaa bannaanka la geeyaa. Wixii ayaga ahaayaan ku mashquulsanna oon baaranaynaa, qashinkii asaga ahaay ayaan dhex tuurinaa. Markaas ayada wax qiimo aan lahayn rasuulkeena subanaa in laga jeeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanan ku mashquulsanna waa qashin qub oo bannaankaas lagu daawo, qiimo aanan lahayn. Ma ognahay ina rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaad gaajo keliya aad beerka dhagax ku xirtay? Saddex nin oo asxaabta macnaha ka mid eh ayaa midba gooni ayaad u warmaya. Jaabir wuxuu leeyahay, nabiga oo meel garweyn ku garaaca ayaan arkay, calooshiisa ilan shaati ma wadin, qamiis ma wadin, go' karaad watay. Go'i kore markaasaan dhahaba dhagax ayaad saan ugu xiri calooshiis, gaajo darteed buu leeyahay. Markaas ayada adduunyadan, quraacdan iyo qadaan iyo cashadaan iyo waxaan maxaa nabiga buuraha ayaa tuugayeen oo buuraha dahabkaa tuugayeen. Abu Talxa wuxuu leeyahay, nabiga ayaan arkay ku xiri calooshiisa dhagax ku xiri, macnaa gaajo darteed. Khaadimkiisa Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nabiga oo fadhiyo asxaabta u sheekaynaya ayaan u imaaday, dhagax ayaad caloosha ku xirtay oo dhab isku siiyey. Markaas ayada asxaabtaan weydiiyey oo nabiga dhagax caloosha maxaad ugu xirtay? Waxay dhaheen gaajo darteed. Markaasaan fakadeen, hooyaday u fakaday buu leeyahay. Markaas ayada saa darteed ma ogtihiin rasuulkeenna subanaay habeenkii aad dhiminaay ood meyd beriga aad ahay, faynuusta gurigiisa, macnaha faynuustay guriga ku jirtay inay gaas la'aan ay ahayd? Caaisho inaad guriga ku mugdiyoobay oo ay faynuusta ka dantay oo ay waxay ku shidatay ay weysay oo ay kacday gabar jiiraankeeda ee waxa yaroo gaas inay ka soo qaadatay. Marka haddii ay qiime leedahay adduunyadan, muxuu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaam, hadday tazinu tacdil cinda Allaahi janaaxa bacuuda. Adee dhilmaanyo soo qab, dhilmaanyo yarad gacantaada ma qaban kartaa? Dhab sii bal, haddana baalkeeda goy, baalka saan u qabo, baalka qajafka sii, gacanta maba qabanaysa. Soo qaad, miisaan inta saar, baalkana inta saar. Janaaxa bacuuda adduunyadan dhammaala oo lisu keenay haddii inta la saara, dhilmaanyo garabkeedana inta la saara, xataa haddii ay dhaqaajin lahayd gaal biiba lagama siiyeen markaas ayada. Marka waxaan ku mashquulsanna waxaas waaye. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiya. Meeshaan la joogi maaha, waa la tagaa. Wa ayaaman casayta Allaha fiiha laqad xufidat wa anta naasi. Ayaamayaalo aad Ilaahay ku soo caasisay waa la qoray, fayl ay ku qoran yihiin, laakiin adigana waad hilmaantay. Meel la joogaa mahayn meeshaan.
Ayna Namruudun wa Kancaanun waman malaka alarda wawallaa wacazal? Ayna Caadun, ayna Fircawnu waman rafaca alahraama man yasmac yaqil? Ayna man shaaduu wasaaduu? Halaka alkullu falam tuqlil. Sayuciidu Allahu kulan minhum wasayajzii faacilan maa qad facal. Ikhwat aliimaan, sahay dheer ayaa noogala baahan yahay markaas ayada ee hayaa haya qabla sakaraat, nusuuli sakaraat, nafti intiina nagu qaraclayn ka hor aan sahayda u kacna, qabla xuluuli alajal, ajasha intiina dhammaanin ka horo, qabla an yuqaala inahu maata, waa ka baxday intiina lagu dhihin ka horo. Horaan baa waxaa loo yidhi: man jadda wajada, ninkii dadaalo waa helaa, waman zaraca xasada, ninkii abuurtana waa goostaa. Walaysa kaman sahira calaa man raqada, nin xali hurdi ii nin xali dheelmadana. Sheekh Maxamuud Buusiri habsidii maxaad ku leeyahay? Xamida almudlijuuna qiba suraahum wakafaa man takhallafa alibdaa'u. Raggii xali dheelmadeen, jannadu u dheelmadeen, waa liibaaneen, waa ismaadiyeen. Raggii xardi hurdeen, kuwii xali hurdeenna ta'khur iyo macnaha daal ayaa u dheeraad eh. Walaalayaala, faan iyo ammaan man gaara safka dambe ninkii ku jiro. Saa darteed nafteenna haddaanan khayr ku mashquulinin, baadil ayay nagu mashquulinaysaa. Shaydaanka waxaa la dhahay meel faariqi oo cibaado ka faariqi unbaas degayaa. Amaashi waa la duubi, waa la duubi hayaa, waa la duubi. Cumrigii waa dhammaaday. Badankana waxaad u socdaa carradan hoosteeda in aad ku baaba'aa. Maalmihiina waxay soo jiidayeen wixii naga fog. Subxaana Allah, waxa yar bal aan xisaabtanna. Maantadan aan joognay oo jumcadii iyo jumcadii horean joognay dhexdooda, cumrigeenna maxaa ayaamahay ku suubiyeen? Wiish waay, waa soo jiideen, malkamuud ay noo soo jiidaan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Xalay intii noo joogay nooma jooga hadda. Jimcadanaa soo jiiday, beri sabtay haddana malkamuud ay noo soo jiidaysaa. Waa soo jiidahaysaa baasha. Annagana waxaan leenahay bashbash roobaa galay, inta waa, inta waa weynaan, inta waa aan leenahay. Ayaamayaalkaas waxaas kaa fog oo malakamuud ayay kuu soo jiidahayaan. Nacam, saa darteed ninkii aad malakamuud aas legdi doono, carrada hoosteedana ay firaashkiisa noqon doonto, Munkar iyo Nakiirna ay la fadhiisan doonaan oo ay su'aal ka qaadi doonaan, arlada hoosteedana mustaqarkiisa aad yahay, qiyaamana laga sugaayo, imaa naar wa imaa janna, laabudda in aad diyaargarooba ayaa loo baahan yahay. Ikhwat aliimaan, waqtigan aan joogno waa qaali waaye. Nacam, sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala cumrigeenna waxaad ka dhigi boostaajadan habeenkii dhaarta ayaa noogala dhi musaarafiriin ayaanaanan. Cumriga waa raasumaalkaada, raasumaalka qofkoo bini aadanka cumrigiisa waaye. Raasumaal maxaa la yidhahdaa? Xoolaha lagu shaqaynaya dukaamaha iyo walseedyaha iyo maqaayadaha, beec mushtarka, xoolahaasaa raasumaal la yidhahdaa. Xoolahaas in lagu faa'iido iyo in lagu khasaaro waa laba. Cumrigeenna haddii aan ku faa'idna oo faa'iido ka hel raasumaalka, rabixiisa jannaad noqonaya. Haddii cumriga lagu khasaarana, waxaad noqonayaa ribixiisa, waxaad noqonayaa naar ayaad noqonaya. Allahuma najina min annaar. Waqtigan qaalinimadiisi Ilaahay waa ku dhaarta dhowr aayadood: waalcasri ina alinsaana walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa walduxaa walleyli idaa sajaa waalfajri walayaalin cashrin. Nacam, sharafta aad waqtiga leeyahay ayaad Ilaahay ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala.
Rasuulkuna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadka waa laba nimca oo waaweyn, maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, waa lagu dagmaa, waa la dagmay. Ilmaha beryahan waxaad ku waasheen wax la yidhahdaa banooni. Kii macallinka cashir soo diyaari aad dhaha, banooni aad ku mashquulaa. Kii macallinka dugsigii waa ku mashquulaa, kii madrasadii waa ku mashquulaa, kii waalidiinta ay sugayeenoo inaad wax qabto waa lagu mashquulaa. Markii laga dhammaadana haraad iyo oon iyo bus baa laga qaadaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laba shay dad badan baa ku sirmay oo markii ay dhaafeen kabacdi ay madax garaacayeen. Labadaa shay maxaa waaye? Alsixatu waalfiraaq, caafimaadka. Wallaahi waa run, rasuulkeena sugnay, run badana, run badana. Caafimaadkan waxaad ku fadhiya lama ogo. Markii aad kaa tago oo sakaraada tira oo lagu gidiyey, inta lagu gidinaa, isbitaal lagu geeyey, lagu qaado, dibiddaa loo qaadaa, inta la yidhaah 100 nin ay kuu talisay. Markaas ayadii waxaa nin kow 100 nin kuu talisay, waxaan ku sharabahe, waxaan ku sharabe ahe, waxaan ku sharabe lagu yidhaah oo korkaada lagu tatashado, ayaad ogaanaysaa caafimaadkii wax isku fadhiyay markaad ogaanaysaa. Midda kale waxaa waa alfiraaq, waqtigaad firaaqada leedahay. Waqtigaad firaaqada leedahay waa waqti qaali oo dhallinyaradan haddee waqtigooda oona hadda aynan aan guursanin, ilmo aynan faraqa haysanin, bilcaan biilkeen ay laheen, oo macnaha aad firaaqada leeyahay oo cibaadi habeenka dhan salaatuleyl u dukan, macnaha dhaartana aad macnaha shaqaysan karaaye. Firaaqada waxaa ka mid adduunkan inta la joogo, adduunkan intii la joogo waan arki doonaa adduunka markii laga tego firaaqadii la haystay in loo shallayn doono. Markaas ayde maqbuun yaa la dhahaa. Maqbuun waxaa waaye shay oo kiisi oo 100 shilin joogo ayaad suuqa geynaa, 2 shilinaad iskaga gadaa. Markaad soo noqdo, war shayga boqolaa joogo, waa lii dhacay, adigu oyna. Amaba shay oo 1000 shilin macnaha la gadaa ayaa 2000 laga gadaa. Mar walba haddaad asaga geeyina waa khasaara, haddaad soo gada maqbuun ninkaasaa la yidhaahdaa. Marka hadda annaga khasaaradaas oo cumrigeenna waa waxa hadda laga hadlaaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, markiin Ilaahay hor tagna annagoo sidaanaanan ahayn, qamiisyaale iyo dhar aana wadin, annagoo dharla kabala, maalinka uurka hooyaan ka soo baxayn oo kalaata annaga ayaan Ilaahay is hortaagaynaa. Subxaana Allah. Markaas Ilaahay hadalkiisa waa la wada aqaanaa, nimanan aqaana ma jirta. Raggii bilcaan kulli fayl ay ku jiraan. Markaasaa Caaisha waxay leedahay, oo de nabiyow, raggii iyo bilcaantoo dhar la miyaa meesha laiskugu keenaa? Arrinta intaas waa ku weynta. Nin oo fiirinaaye qof kale cawradiisa ma jiro. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi, intuu carar aabbaha wax kugu sheeganin, ilmihii ay wax kugu sheeganin, bilcaanta ay wax kugu sheeganin, jiiraanka ay wax kugu sheeganin, ilma adeertii qaraabada iyo raximka ay kugu sheeganin. Qof fiiga waay, nin walba la kala fiiga. Markaas ayna almafaru? Maalintaas ayada ee maxkamad ayaa nala saara, annagaan meesha fadhinaa kamid Ilahay hortiisaan ruguusaynaa. Waxyaalka la su'aalaa oo bidax iyo midig aan tallaabo loo qaadaynin waxaa ka mid yihi rasuulku can cumrihi, cumrigeennan, fiima afnaa, cumriga maxaad ku soo dhammeeysay? Haddaba aansay haddaba su'aashaas ayada ee imtixaanaadkan iskuulaadkii iyo madaarista laga qaada laysuma sheegay. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim. Su'aashiina la siin lahay ayaa hadda lagu siinayaa. Haddaba cumrigaada maxaad ku dhammaysay? Haddaba diyaargarow. Ilaahay waxaan ku soo dhimay jawaabtood macnaha. Midda labaad waxaa la su'aali doonaa can shabaabihi fiimaa ablaah, dhalinyarnimadaada maxaad ku soo dhammaysay? Midda saddexaad can maalihi, maalkaada intee maalka labaad leeyahay. Marka hore intees ka keentood kaa soo gala maalkan, marka dambana intees ku bixisay. Waxaanoo maanta barookanimo ku qaada, macnaha khiyaamo ku qaada gacanta. Carabta waxay tidhaahdaa daalimiinta ee kullu maa xalla calaa yadika fa xalaal. Gacantaba waxa kuu soo gala bis waaye. Maanta xoolahan Oo saan nin walba aad qaba leeyahay ya marka hore intay kaa soo galeen, ma xalaal ay kugu soo galeen mis xaaraan, marka dambena intaas ku bixis maalka khatarnimadiisa sidaas leeyahay. Nacam. Mid u dambaysa, can cilmi, aqoontii aad ila caqligii iyo cilmigii aqoontaad Ilaahay sii, maxaad ku camalfashay? Afartan su'aalood oo waaweyn oo qiyaamo aan lug la dhaqaalijinaynin, laba ka mida cumrigay ku saabsan yihiin. Waa labama? Waxaa waaye can cumrihi oo caam ah, midda labaad can shabaabihi, dhalinyaronimada. Cumriga ayay ka mid tahay, laakiin qiimo gaar ay leedahay. Laba laciif ayay u horeysaa: laciifnimadii iyo tabardaradii caruurnimada iyo laciifnimada odaytinimada, labadaas ayay u dhaxaysaa. Marka qiimo iyo qaali gaar waaye. Macnaha waa in aan u diyaargarownaa arrimahaas ayada ee zamanka iyo maalka labadaba waa la jecel yahay, labadaba waxaa waajib in la dhaqaaleeyo, laakiin tafaawudka u dhexeeya waxaa waaye maalka meelaad dhigin kartaa, waad aruurin kartaa, meelaad kayd u dhigin kartaa, laakiin zamanka kayd uma dhigin karaysid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Habeenkii xalihay haddaad ku dhaafa, mukugu soo noqonayo. Bisha hadday ku dhaafta, maalka meel waa la dhigin karaa, accountiga xoogaa ay ugu jiro hadday lagaasayda, laakiin zamanka meel lama dhigin karaayo, ma la aruursan karaayo, kayd kuuma noqon karaaye. Marka khasaa'ista aad leeyahay waxaa ka mid ah, waan ismaqlaynaan u malaynaa, cumrigaada khasaa'istiisa maxaa ka mid ah? Surcatu inqidaa'i, dhaqsaa dhammaana. Shalay bilihii hore madaxeenna waa madoobaay, timaheennaga waa madoobaadeen, garka annaga waa madoobaa, durbi waa caddaada. Markaas ayada eh wixii soonka hore nala soomay aawiy, dadkii aawiye, dadka aniga aan soo gaaray oon garanaaye miyi iyo magaalo, macnaha malaayiin waa macnaha kumaakumay gaaraya. Markaas ayada aniga keliya waxaa hadda meesha ka taagan oo gaarasha firfiirna, dadkii aan soo gaaray hebel dhimi, hebel dhimi. Waxaa khasaa'istiisa dhaqsi ayaa dhammaana. Ha u malaynayn inaad saan u haysanaysa. Nebiyullaahi Nuux ayaa malakumowd u imaaday, wuxuu yidhi: ambiyadii ninkii uu cumriga dheeraayo oo 1000 iyo dheeraad la siiyo, adduunyadan ka waran, cumrigaas faraha badan oo kunka gaarana ka waran. Nebiyullaahi wuxuu leeyahay: waxay la too aheyd guri laba albaab leh oo albaabkan aan ka soo galay oon la fadhiisanin oo albaabka kale laga baxay. Ninkii 1000 sano la siiyaa sidaas leeyahay, adiga cumrigaada maxaad u malayne idoo cudurro fara badan iyo bareeshe iyo sokor iyo corona iyo kansar iyo waxaan la aqaani jirin oo imaadeen markaas ayada oo dhiiggaa ku kacay, daw qaraxa waa la qarxi, intaad ku dhintay buu lagu haya. Markaas ayada maxaad u malaynay ninkii 1000 sano le, adigoo cumrigaala 100 gaaraynin maxaad iskugu tirigelaysaa? Horta cumriga dhaqsi ayaa dhammaadaa, aan ogaana. Sidaas darteed dadkii oo cumrigii la siiyey markii oo yowmalqiyaamo la gaara, cumrigii la siiyey waaba inkiraayeenba. Yowmaidin yatadakaru linsaan wa annaa lahu dikraa. Markaasuu calaacala u leeyahay: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, Allah maxaan u soo shaqaysan weeye. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbi, shaqaystaay. Tazawaduu fa ina khayra zad taqwa, fa ina khayra zaadi taqwa. Haddaba haddana waa kan bini aadam, bini aadam adigu fiiri. Markaas ayada wuxuu leeyahay: yowma yacadu daalimu calaa yadayhi. Dadkeena maxaan ku naqaanaa Soomaalida? Waa naqaanaa farta tolbeel tolbeel allada fartaa la qaniinaa. Carabtana sidaas ay ahaan jirtay. Yowma alqiyaamana dad ayaa faraha qaniini doono. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, Allah maxaan rasuulku u raacay. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, Allah hebel maxaa i dibdhigi, dayalaad i bari, xumaan tuugnimaad i bari, heblaaye maxaa hebel qofkii asagaa uu leeyahay. Allah faraas qaniya, tolbeele tolbeele tolbeele, maxay tiri? Yaa laytanii waxba tiri mays maalintaas ayada.
Maalintaas ayada ayaa cumriga dheeraay ayaad la gaabanaa qofka. Waa shallaynaya. Wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Suurat waxay ku dhaaranayeen, wallaahi baan ku dhaartee Ilaahayow, adduunkan saacad warkaale bulaadi mujrim iyo faasiq iyo ciyaala suuq iyo gaal iyo munaafiq iyo aawe cumrigaan ku sii buuggi soo buuxi dhaa, aawe boorsiyaalkii khayr ka soo buuxi aan ku dhaa, maxay faaraq u yihiin markaas ayada? Hada Ilaahay waa i gar darraan hay eedin ani wallaahi baan ku dhaartee adduunka cumrigaasiisaba waa hal saaca keliya. Yaa muslimiin, rijaalow, ma maqlaysiin? Ya hadalkan yaa waaye? Waa aayadda Qur-aankaan akrinay. Waa mujrimiintii, dembiiliyaalka, daalimiinta, faasiqiinta, ciyaalasu, munaafiqiinta, kulli maxay ku dhaaranayeen? Hal saac ka badan nalamaba siinin. Meeqaad ku dhintay ninkaas taqaaneen oo hebel ahay oo ciyaala suuq ahay, gaalka hebel ahay, maxaad ku dhintay? Meeqaa, meeqaa, meeqaa? Haddana wuxuu leeyahay hal saac keliya ayaan adduunkan joogay. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbatuu ilaa saacatan min nahaar. Hal raar ayaan joognay. Kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbatuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, ama galab amaba subax. Waxaa ka sii daran maqal, waa la su'aalaa: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Miiqaa sanaad joogteen aa leeyahay. Aye macallimiinta Qur-aanka joogtay, akhyaarta, aayadda Qur-aanka jawaab keene. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Ilaahu adduunku hal maalin ayaan joognay ama maalin barkeed. Ee fas'al ilcaadiin, kuwa xisaabta ku dheeraa jirtay inay maalin ahayd in maalin bar inay ahayd, Ilaahay aa weydii. Ummaddan maqlo adig, ummaddan intaan la eg hadalka ay ku hadlaayeen dhegeysta. Waxaan waxa bini aadam ku warrama miya? Waxa bini aadan inay dhahaan dadka xisaabta leh kaca soo fiiri in ay dhahaan khatarteeda ayay leedahay. Sidiisaba bini aadanka tilmaamo xun ayaad leeyahay, tilmaamo lala yaaba ayaad leeyahay. Tilmaamihiisana kafuurun kanuudun, waxyaalo aad kuu cajaa'ib gelinaaye ayaad bini aadankaad ku arkaysaa markaas ayada. Nacam, maxaan dhahanay? Ciyow ayaad dhammaas, dhaqsi ayaad ku dhammaadaa cumriga. Waa haynaa hadda qabso, waa lagu digee dhaqso. Calaamadda labaad ood leeyahay waxaa ka mid anna maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawal. Wixii kaa taga bedelna u heli maydina kuu soo noqonayo cumrigaada. Wallahi adduunka inti taallo oo lacag ah oo balaayiin haddii la bixiyo, Ilaahay la tuugo oo shalay khamiisteed Ilaah noo soo celi la dhahay, lama soo celinayo markaas ayada. Yaa khasaare qaba ninkan calacalawe, yaa laytanii, yaa laytanii lam uuta kitaab. Ninkan yaa laytanii maxay taraysaa? War waa lagu sheegay, berri kuuma soo noqonay, bergiga inuu ku dhaafin, berga ku berri meelidood bergay ku dhaafin. Xasanulbasri ayaa wuxuu leeyahay maalin kasta ood waaga barye maalintaas waa kula warramay. Maanta Jumcada waa nala warramtay, biri Sabtigina way nala warrami doontaa. Siday leedahay, bini aadamow, aniga waan cusubah, adigaan markhaati ku ah, birga haddaan ku dhaafo biri kuuma soo noqonayo ilaa yowmalqiyaama laga gaaraaye. Ee dhexdayda khayr ku suubi ayaa leeyahay. Waxaa la dhahaa maalinta waa marti, maalintan Jumcadii marti waaye. Hadda miiqaa marti oo nala jirta? Kuwii Raqiib iyo Catiidii malaa'igtaas ma ahine. Saaki subax markiin dukunayne malaa'igaa noo imaaday, malaa'ig marti ah oo noola soo diray. Hadda masaajidka ay ku jiraan, soo maahayn? Casirkii ayayna tegi doonaan. Kuwa cusub ayaa casirka imaadaaye. Haddana ilaa salaad subax waa joogto cumrigeenna. Kuwii shaqada gaarka lahaay intaasoo malaa'ig ayaa naga shaqaynaysa, kuwaana waa gooni. Sida uu Rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay asagoo noo jeega oo naga warqaba ayaa haddana la weydiinaya, hayee ka warrama. Salaad subax ayagoo dukunaan u tagnay, duhurkiina waa dukunaayeen, casarkii markiin ka soo tegaynayna waa dukunayeen ay leeyihin.
Dadkaan dukanaynin maxay dhahayeen markaas ayada? Ayagoon dukanayno salaad jibax aan u tagnay, duhurkiina ma ina dukunin, casirkiina markaan soo tegayna ayagoon dukanayna ay ka soo tagnay markaas ayada. Nacam, marka waktiga waa marti, martidina way kaa tegi. Laba unbay noqone, inay ku ammaantay iyo in ay ku caayso, labadaas unbay mid noqonaysaa. Walaalayaal, cumriga waxaa waaye waa abuur waaye, beer la abuurnaa, miraheedana waxaa la goosanaa aakhara. Khayr ninkii abuurto wanaag ayaad goosan doonaa, waxaana maqal geli doonaa qoladaas maqal la tangaasayna dhegta dhigbal bunkarax yara maqal. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Mikrofonka diyaaraadka weyn meelaha garoomaha caalamiga miyaad aragta? Diyaaradda macnaha meel heblaha kacaysa albaabkeeda waa la tangaasaynaa. Nimankan ayaga oo adduunkan cumriga si fiican u abuurteen tangaas cunaayo cabaay, camalkii aad ku soo hormarsateen darteed meeshaas ay tangaas ka helaysaa. Amaa qofkii cumrigiisa aanan waxba fiicanan aanan ku shaqaysanin oo cumrigiisa aanan fiicnaan oo macsi iyo shallaaytaad ballaaba maana ay shallaayta digaynin, waa loo yeeraa. Marka isaguna dhinacaasaa looga yeeraa, maqal mikrofonka maqal: dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq wa bima kuntum tamraxuun, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa lmutakabiriin. Markay dadkii adduunkaa saasaa macnaa fariiqun fi ljanna meeshaa loo kala bixinaa. Waxaan soo sheegnay khasaa'istiisa, dhaqsiyaa dhammaadaa cumriga waktiga. Midka labaad, wixii kaa taga kuuma soo noqdaan, looma fadhiyo. Saddex, huwa anfas wa athman wa aqlaa shayin yamliku lis bini aadam wax la siiya wax u qaalisan cumrigiisa waa waktigan cumrigaada eh. Adiga lacagii meelahaadaad fiirin, wallaahi wax ugu qaalisan adduunku gacanta ayaad ku haysaa, mu'minow. Saa darteed ninkii waktigiisa qiimihiisa ogaan weeye, maalin ayaad ogaan doonaa. Maalintaas ayaa la kala baxaa oo dadka wanaagsanayna haa um iqra'uu kitaabii, haa um iqra'uu kitaabii innii danantu annii, macnaha waa boodbooda waa kan, kii kalena macnaha waa kan calaacalaaye eh maqal. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Khayr limaada, cumrigii khayrka buuxiya, khayrka buuxiya intii aynay geeri imaadinoo shallayto aynay imaadinoo fayaquul rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxaanoo dhalinyaro eh, waxaanoo odayaal, waxaanoo akhyaaroo tabar loo weey oo hadda qaylinaya le maqal, ilaa ajalin wax yar, ilaahayow xataa nus saac ii sug oo maxaad suubin leed fa asadaqa waa ku min asaadi sadaqaan la baxaa, Ilaahan rumaynaa, saalixiinta masaajidkaan gala, Ilaahay cumriga wax yar iga dibdhig. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Walan yuakhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Maya, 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 waa dhammaatay calaacalkiisii, qayladiisa. Khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu, ka soo qaada nafta, calaacalkiisa laga yeeli maayo. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu, markay malak mowt indhaha ku dhufto, qaala rabbi irjicuun, Ilaahu celi, ar waktigii lagu siiye aawe, soo lagulama warramin, maxaad subinaysaa? Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, wixii oo dhan ayaan soo suubinaa, wixiin halleeyo dhan. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowm. Derbi waa la xiray, saddex qolaa noogula tirigelay. Qolkaanaan joogno adduunyada waaye, qolka kale barsakh waaye. Qolkaan intaa loo furaa, intaa loo baxaa, qofkii qofkaas gala mar dambe macnaha ma soo noqonayo. Dhag waa la xirayaa. Kolle dadka dhammaadeen oo sidii abura Aadan iyo wixii ka dambeeyeen annagayna sugaayeen. Yaa rijaal, ma maqlaysaa? Annagayna sugaayeen.
Marka annaga dhammaan nafta lagala qaada, ilaa annagaan ka daba tegayna, meel loo furi maaha. Meeshaas markii laiskugu keeno kulli qolkaas, albaab kale noola furaa markaas ayada. Marka Rabbi wuxuu leeyahay abadan albaabka waa la xiray, min waraa'ihim barzakhun, derbiyaa ku xiran, noqosho ma jirta. Am yaa laytanii laytanii waxa kuu tirin male. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim, madaxay hoos wada gelinayeen, cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Awal hore maxay lahayeen? Samicnaa wa casaynaa. In Allaha faqiiru wa naxnu agniyaa, yadullaahi maqluulun, ana rabbukum alaclaa. Waxaasay lahayeen. Hadda meesha magela tagay maxay leeyihin? Isha bukoy ku bakaacas. Absarnaa, indhaha aan wax ku aragnay, waa samicnaa, waa maqnee, farjicnaa inaan noqono, haddaan macnaa muslimiin noqonayna celi ma la yeelaa markaas ayada. Marka shaygii qaaligahay oo qiimaha badnaa oo lagu ciyaara ma arkaysaa? Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal. Nicili wax suubanaan suubinina. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Waqti aad wax ku qabsatiin miyaanan idin siinin? Sidaas ayaa la dhihi doonaa. Wajaa'akum annadiir. Nacam. Rabbanaa amatana thnatayni wa axya, laba jeer aadna dishay, wa axyaytana thnatayni, laba jeerna waadna soo noolaysay. Factarafnaa bidunuubina, dembiyaalkanaga waan ictiraafnee. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, noqosho ma jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka asaga aqaana, asagaan abuuro, dabiicadoodana asagaa garanaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ikhwat aliimaan, waxaanu aayaad oon akhrinayna khatarteeda ayaan ku sugnaa. Waqtigaan ka faa'iidaysanna. Waxyaalka in laga faa'iidaysta loo diida waxaa ka mid ah hilmaan, hilmaanka. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Nacam. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Midda labaad, itibaacu lhawaa, dooq iyo hawo iyo caqli iyo nimaadayda. Afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmin. Nacam. 25 jeer ayaa hawo Qur'aanka lagu sheegay, intaba caay waaye. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furdaa. Midda kale waxaa waaye musaaxabatu quranaa usu, dad xun oo lala saaxiiba, dadka xun oo lala saaxiiba, arninkaad la saaxiibaysa fiirsa. Midda kale waxaa waaye duulul amal, yadadiili dheer, guryaan dhisi doonaa, macnaa dabaqaan dhisi doonaa, baabuuraan yeeli doonaa, intaan yeeli doonaa, intaan yeeli doonaa. Kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiri sabiilin. Shan, xub dunyaa, adduunyadan jeceylkeeda ayaan lala shaqaysanaynin aakhara. Addunyaa malcuunun, malcuunun maa fiiha ilaa dikru llah wamaa waalaah. Midda kale waxaa waa alfiraaq, firaaqada in nafiska la leeyahay. Markaas ayada waxaad maqlaysaa dhalinyarta shaqo ma haayaan, daroogada waxay cunayeen, waxa loo tuugoobaa, wax fiidiyowgi, shaqo la'aan waad maqlaysaa. Firaaqaas waa nimco waaye. Saa darteed Nabiga maqbuunu fiihima ayaa dhahay, firaaq oo caqli ah, firaaq nafsi ah, firaaq macnaha qalbi intaba. Alfiraaqu laa yabqaa firaaqan abadan, ilaa firaaq ma jira, waa buuxsami inaad khayr ka buuxisay, inaad shar ka buuxisay, waa labadaas. Mar haddii aad caqli haddaanad jirin, qaybka macnaa qaafkaas waaba meyd waaye. Saa darteed Rasuulku wuxuu leeyahay xibin xibnaha ka mid eh haddii ay halaawdo, macnaa jirka dhan aad halaabaayo. Waxaa waaye firaaqu lqalbiy waaye. Markaas ayadi qalbiga waaye, firaaqa nafsi waaye. Naftaada haddaanan mashquulinin, macnaha way ku mashquuli. Ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Midkaan waa midka dhalinyarta laga bi'i oo firaaq oo macnaha nafsi i midkaana lagu halaagsamay.
Wa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbii wanahaa nafsa can alhawa fa ina aljannata. Firaaq caqli haddaanaad mari jirin waa dhammaatay. Caqliga haddaanaad shaqaynaynin, meelaad ku shaqaynaa maqal. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqil maa kunnaa fii asxaabi saciir. Rasuulkeena suubanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi digtiinna siinaa wuxuu leeyahay shan intay shan kuu imaadeen ka faa'iidaysay. Nacam, khamsan qabla khamsin, xayaatika qabla mowtika. Intayna dhiminin, geeridii waa dhowdah, ayaamahaba kuu soo jiidaa. Markaas ayada intayna dhiminin ka horo, intiis jirin ka hore caafimaadka shaqaysa, intiis mashquul noqonin ka hore firaaqadaada, intiis duqoobin ka hore dhalinyarnimadaada. Marka saa darteed waa nala warramay, ikhwat aliimaan, waxaasoo qaaliga aan haysana aad ayaan u khasaaranahaynaa. Cumrigeenaas qaaligii aan macnaha waxaa noola dhiibay buugag soo buuxiye, khayrka buuxiye ana la dhahay. Waxaa noola dhiibay loorar oo iyo kiintaala khayrka buuxiye ayaana la dhahay. Yowma alqiyaama nin buuxi oo rasuulku leeyahay alxamdulilaahi iyo macnaha loorarkeeda markii macnaha tamla aw tamla'aani, loorarkaasi noola dhiibay hala buuxiye, buugaagta hala buuxiye, buuggan inta ilaa inta faaruqaan noqonin, khayrka buuxi ayaana la dhahay. Kabacdi hadhowtana buuggiias kabacdi naftiisa oo acmaashaada lagu soo qoray ayaa akhri lagu dhihi doonaa, iqra kitaabaka. Kitaabkan qur-aanka maaha, kitaabkan qur-aanka waad akhri leed, qur-aan waa taqaana maaha, buuggii waaye. Markaas ayada akhri las dhihi doonaa. Cumrigeenna aan qabanna, aan isbadbaadinna. Dhalinyartan, dhalinyarooy, hala masafo uun saan lagu hayo 12-ka xumaan iyo fisqi iyo balaaye. Qur-aan haddaa laga akhristay, qur-aan waa fiicnaan lahayd iyo cilmi iyo saan lagu haayo un saan lagu haayo kul bunuun alciyaara, bunuun oo xataa ciyaarta iskaba dhaafi, fideoyaalka laga fiirsana. Markaas ay London iyo Baris iyo niman oo dabada xiid oo fafakana aad ku dhafro, aad fiirina gurubkaydkanaan taageera aad leeyahay. Markaas ayada maa qaraka birabbika alkariim. Ikhwata aliimaan, waqtigaana aan badbaadinna, ilmaheenna aan badbaadinna, jiiraankeenna aan badbaadinna. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacali وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقم الصلاة.